Dood cilmiyeedkan ayaa maanta lagu qabtay magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug, waxaana diiradda lagu saarayay arrimaha doorashooyinka dalka iyo nuuca ay noqon karto. Waxaana soo qabanqaabisay xarunta cilmi baarista iyo horumarinta aadanaha, waxaana kasoo qeyb galay madax heer federaal ah iyo sidoo kale kuwo heer maamul goboleed ah iyo bulshada magaalada Dhuusamareeb. Luul Salaade Ibraahim oo ah aas-aasaha xaruntani ayaa waxa ay ka warbixisay doodaha ay soo qabteen iyo meelaha ay ku qabteen intaba iyo muhiimadda ay u leedahay doodani.
Waxaan bilownay barnaamijkaneeti doorashooyinka looga hadlayo sanadkan markii lockdownkii xoogaa yara naga khafiifay oo aan sharciyaddii dowladda markaan eegnay 40 qofood ku dhawaad markaan isu keeni karna ayaan bilownay si aan wacyigelintii iyo xogtii ku saabsan ee doorashada aan u aruurino. Laba barnaamij oo hore ayaa jira oo aan horey u qabanay, waxaana ku qabanay gobolka Banaadir. Midkii hore waxaan kaga hadlaynay COVID-19 saameyn ma ku yeelan karaa doorashada Soomaaliya mase ma ku yeelan karo. Waxbaa laga yiri sanataradii iyo xildhibaanadii markaasuu joogayna aragtidoodii iyo ka qaybgalayaashii iyo dadkii questionnaire-ka loo dhiibayba aragti ay ii soo gudbiyeen, ayadoo aanan dhinacna loo aadinin ayay yaalaan. Waxaan ku xijinay haddana maxay ahaday challengeska horyaala doorashada. Waxaan qabanay isla bishaneeti July 2deedii ilaa 4teedii, waxaan ku qabanay gobolka Banaadir. Maanta waxaan joognaa Galmudug. Aaday farxad iigu tahay inaan joogo Galmudug. Waxaan rabaa inaan horta u mahad celiyo wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha ee maxay ahayd dowladda maxaa yidhahdaa Galmudug. Waxaan rabaa waa mahadsantihiin, ayagaa ka shaqeeyey, ayagaa nagu soo dhaweeyey, ayagaa noo suurageliyey inaan qabanno. Marka hore waxaan leeyahay waad mahadsantihiin. Barnaamijka marka waa saan sheegnay, waa research paper aan rabnaa inaan ka sameyno. Waxaan rabaa qof walba asagoo xora inuu hadlo. Waxaan rabaa qof walba asagoo maxay aheeday Soomaaliya la rabaa in la badbaadiyo. Ida haddaad tahay mucaarad iyo haddaad muxaafad tahayba, halkan waa u siman tahay, waa la wada waa ni wada keenayaa, discussion aa wada galaysaan, si maxay aheeday positive aana loo wada hadli doonaa hadduu Ilaahay yidhaahdo. Barnaamijka marka kankii ka horreeyey waxaa noo soo baxay guruubyadii kala duwanaaya bulshada markaan wareysanay iyo barnaamijkii aan qabanayba. Horta xogta waa in laga aruuriyo aslan dadka gobolada jooga, dadka Xamar jooga kama yara, so waa in dadka goboladii la gaarsiiyo waaye. Galmudug aan ka bilownay, degmo walba oo gobolka Soomaaliya ah gobol walbana inay gaarto ayaan rajeynayaa xogtaaniiti. Mar kale waxaan u mahad celinayaa xilli maxay dadka ka shaqeeya xaruntaaniiti ugu horeeya Professor Xasan Sheekh Cali Nuur oo annaga noo ah consultant and academically qofka aan ku tiirsanahay, iyo professoro kale oo fara badan Soomaali iyo kuwa ajaaniba. Sidoo kale waxaan rabaa inaan u mahad celiyo hay'adda ISA oo ayadana wixii technical iyo naga support garaynaysa. Waxaan rabaa inaan hadal badan uma aan soo istaagin. Waxaan rabaa inaan qeexo CRHD waa hay'ad madax bannaan, waxayna u siman tahay qof walba, aragti walbaana lagu aruurinayaa, gobol walba Soomaaliyeedna waa laga leeyahay, ma aha meel state gooni ama dad gooniya inay leeyihiin. Waxaan rabaa marka inaan idhaahdo labadan nayti maalin waxaan qaadanaynaa group discussiono, waxaan qaadanaynaa panel discussions, waxaan qaadanaynaa maxay aheeday questionnaires ayna siin doonaa, waa kasoo shaqayn doontaan. Madaxda oo ugu horeeya maxay ahayd guddoomiye Gacan aada uga mahad celinaynaa.
Gudoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug Maxamed Nuur Gacal oo kasoo qeyb galay dood cilmiyeedkan ayaa ka sheekeeyey hanaankii wax lagu soo doortay 20kii sano ee lasoo dhaafay ee dalku uu soo maray.
Waxaan isleeyahay waa fursad weyn. Fursadda labaad, 20kii sano oo lasoo dhaafay waqtigii ugu fiicneed oo ugu midnimada badneed oo ugu nabadda badneedaan hadda joognaa markii loo qiimeeyo, markii laga soo bilaabayay Carte dowladdan hadda noo shaqaynayso. Ayaduna waa khibrad noocyihii kala duwanaay ee lasoo qaatay, Carte laga soo bilaabo ilaa lasoo gaaro middaan maanta aan joogno. Waxaa kaloo ayadana jirto dadka Soomaaliyeed inay bisil yihiin oo diyaar u yihiin maanta inay doorashadii qabsadaan. Waa middaan hadda ugu dambayso oo Galmudug madaxdii Soomaaliya ay u wada joogto. Ayaduna waxay ka mid tahay fursadaha noo suurto gelinayo doorasho inaan qabsanno nabad ku dhacda wakhtigeedii, dadka Soomaaliyeed ay ku qanacsan yihiin. Ayaduna waa fursad kale. Waxaa fursad ah dowladaha gobollada iyo dowladda federaalkuba dhammaantood hadda in laga wada shaqaynaayo inta badan oo uu yahay mawduuca koobaad ay doorasho tahay. Sidaas darteed ayada laftirkeedu waa fursad. Mar haddii laga wada shaqaynaayo, loo wada heelan yahay, waxay ku tusaysaa in doorashadu ay haysato fursad fiican ay haysato. Qodobka kale markaan usoo gudbo, dhallinyaraduna waxaan isleeyahay fursad badan ay haystaan muddadii 20ka sano oo lasoo dhaafay, meesha ay joogaan maantay iyo golayaasha federaalka qaybta ay ka yihiin. Markaan aniga hadda qiimeeyo Baarlamaanka Galmudug 60% waa dhallinyaro.
Xildhibaan Maxamed Kaafi oo ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ayaa waxa uu xusay in xildhibaanada Soomaaliya ay ku dadaaleen habkii loo mari lahaa in dalka ay ka dhacdo doorasho qof iyo cod ah.
Arrintan doorashada ma dhici kartaa iyo ma dhici karto, annaga waxaan u malaynaynaa inteena halkan joogta wax doorasho one man one vote ah wax ku soo doortay inaysan ku jirin. Haddayna ku jiraanna qof iyo laba iyo maaqa professorka inay kolle waqtigii, laakiin inteena kale waxa one man one vote weligeed maynaan soo arag. Ilaa haddana burbur kasta iyo waqti kasta oo aan soo marno doorashaa dhacaysay. Waxaan u malaynayaa one man one vote iyo shacabku inay wax wada doorto waa waxaan u wada baahannahay, laakiin processkaas in la gaaro laftigiisa ayaa waqti u baahan. Annaga ka baarlamaan ahaan in la gaaro waa go'aansanay, waana ka shaqayn, waayo sharciyadiina laka sugaya waa dhammaystirnay. Waxaa la rabo in ay fuliyaan waa xukuumadaha dalka ka jira, hadday federaal yihiin iyo hadday members yihiin. Marka taas laftigeeda iyagiina laguma dhaliili karo oo waxay u baahan yihiin time, maadaama waqtiga lagu jiro uu adag yahay, dhulkana waxa weeye siyaabo kala duwan aan loo qaban karin oo in badan laga soo sheekeeyey. Marka sidaa darteed waxba kuma ba'sami jirin iyadana sidii hore oo wax lagu dooran jiray.
Dood cilmiyeedkan ayaa muddo 2 maalmood ah ka socon doonta magaalada Dhuusamareeb, iyadoona la isku weydaarsan doono aragtiyo kala duwan oo la xiriira nooca doorasho ee dalku uu geli doono. Maxamed Cabdi Maxamed, Warbaahinta Qaranka, Dhuusamareeb.